Kalfadhigii 22aad ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera tan iyo wakhtigii lasoo doortay ayaa maanta si rasmiya uga furmay xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaana kalfadhigani lagaga hadlay amaba lagu falaqeeyey odoroska miisaaniyadda 2021-ka iyo sidoo kale mashaariicdii u qabsoontay sanadii lasoo dhaafay ee 2020-kii. Ugu horreyntii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, waxaanu ka waramay miisaaniyadda sanadan 2021-ka.
Haddaynu tusaale usoo qaadano, sanadkii 2018-kii budgetkeenu wuxuu ahaa 70 bilyan. 2020-kii oo iminka aynu kasii baxayno wuxuu marayay 90 bilyan. Maanta oo daraska miisaaniyadeed ee hortiina yaallaa wuxuu noqonayaa 105 bilyan 777 milyan 866,278 shilinka Somaliland. Kororkaca aynu rajaynayno 2021-ka, marka laga imaado mashruucii weynaa ee horumarinta xeebaha ee EU-du inaga caawisay oo sanadkan bilaabmi doona si official ah, marka laga imaado kororkaca miisaaniyadeena ee 2021-ka, waxaan rajaynaya inuu noqdo 17% Ilahay idankii. Oo waa odoros aad iyo aad u fiican, rajo badanna waxaan ka qabnaa inuu sideeda inoogu fulayo. Mashaariicda ka dhalatay la kulankii bulshada, qaybaha kala duwan ee bulshada, xaafadaha magaalada iyo degmooyinka aan degmo doorashada ahayn ee gobolkeenu ka kooban yahay, waxay ku soo urureen 25 mashruuc oo waaweyn. Maadaama 3dii sano u dambeysay aynu ka shaqaynaynay magaalada dibaddeeda oon culayska saarnay, sanadkan waxay u eg tahay in culaysku noqon doono in magaalada gudaheeda laga shaqeeyo, Berber aynu soo jeesano, mashaariicda badankeeduna ay noqon doonaan magaalada Berbera gudaheeda.
Gabagabadii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay islamarkaasina si rasmiya u furay kalfadhigaasi guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi, waxaanu ka waramay safar oo maalmihii ugu dambeeyeyba ugu maqnaa dhinaca deegaanada bari ee hoos yimaada gobolka Saaxil, taasoo ay diriiri ku dhex martay laba beelood oo deegaankaasi wada degaa.
Aanu muddo 10 cashaa joognay inaanu walaalaha carabi labadiisa daan baan isqarinine isqoonsaday inaanu ku mitidno nabadgelyadooda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo fudaydiyey oo aynu dhaqan iyo hiddo ugu leenahay hadday nahay reer Somaliland ismaqalka iyo is-ixtiraamka iyo maxaanku rahda isu tanaasulka, inaan kow goobtaa aanu nabadgelyo aanu ka dhalino oo dadkaa walaalaha ah ay isu dhaartaan inay nabadgeliyo ay arrinkaa ku dhamaystaan. Laba, in ciidamada meeshaa lasu keenay ee ninba meel ka soo cararay ee danlaawo ah qof walba la yidhaahdo shaqadaada ku noqo, dib loo celiyo. Labadii ee walaalaha haba naga aqbaleen oo maanta aanay wax ciidana oo jooga aanay jirin, keliya ay inoo harsan tahay wixii la isku afgaran waayey in ay dhammaystaan. Oo runtii aan aada ugu hambalyeynayo dadka walaalaha halkaa wada degan oo ka doorbiday inay gar cadaawo ku kala goostaan, inay mar kale madaxa isgeliyaan iyagoo kala raalliya ay dhammaystaan. Lacagtii naga soo gaadhay halkan aan ku caddayn doonaa. Lacagta ma qabano annagu, waxaan nacnaa agabka soo sii in agabkumaan la wareegayna annagu. HBA $12,000 qalab dawa udhigma waxa ugu liita, waxa ugu badaneed na soo gaadhaya waa farxal iyo maaska. Dalsan Ilaahay khayr ha siiyo. Dalsan waxay naga soo gaadhay agab qalabayn ah oo noqonaya $7,500. Towfiiq iyaduna $2,000 bay ku dhawaaqeen. Waxaan u sheegnay in iyagu qaadaan liiskan, liiskaas dabadeedna ay wixii ay uga jarto inoo keenaan. Sheekha oo ugu lacag badan lacagtiisii $300,000 waxaan odhan karnaa wax aan degmaduna hore u lahayn, jiilka soo socda iyo dadkii naga dambeeyana wax weyn u tari doona ku salaynay lacagtii mashiinkii PCR-ka ee coronaviruska lagu baadhayay iyo maxaan ku dhahdaa oxygen oo Ilaahay subxana wa tacaala maanta dekedda inoo taallaa iyadoo warshad dhan oo dhammaystirana.
Oo aan sheegi doono faahfaahinteeda, iyo laba ambalaas oo emergency ah oo full ah oo brand new ah iyo dibudhis isbitaalka ah. 300,000 mid walba detailskeeda hoos baynu geli doonaa, waynu caddayn doonaa. Waxaa laga qarinayaa haba yaraatee ma jirto. Xataa waxaan idila wadaagaynaa voucherskii wixii lagu soo iibiyey.
Waa Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.